Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiib yaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ciyaaraha adag ee laga ciyaari doono Serie A-da Talyaaniga iyo horyaalka English Premier League. Waxaan wax badan ka sheegi doonaa ciyaarta adag ee dhex mari doonta kooxaha Watford iyo naadiga la yiraahdo Gunners. Kooxda hogaamiye tababar Unai Emery ayaa doonaysa inay geedka hore usoo fulaan xilli shalayta kulamadii laga ciyaaray inta ugu badan kooxaha weyn ay guuleysteen. Manchester United, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa adkaaday, inkastoo Manchester City laga adkaaday. Si kastaba, tababar Unai Emery iyo kooxdiisa ayaa safar gaaban ku eegi doona kooxda kubadda cagta ee Watford. Kooxda kubadda cagta ee Watford kabtankooda ninka lagu magacaabo Troy Deeney weli waxa uu yahay mid maqan kadib qaliin looga sameeyey jilibka bishii Agoosto. Weeraryahanka halista badan ee Nicolas Pepe ayaa kulankan fit u ah, waxaana ciyaaraankan uu yahay mid aan ciyaarin ciyaarihii international break ee xulkiisa Ivory Coast ay ciyaareen. Tababar Unai Emery ayaa xaqiijiyay ciyaaraankan inuu diyaar u yahay inuu caawiyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaartooyda kale Rob Holding iyo sidoo kale Hector Bellerin, Kieran Tierney, Mavropanos intaba waxay yihiin kuwo dhaawacyada dib ugu soo laabtay, inkastoo midkoodna garoonka aan lagula soo degdegi karin, haddana waxay yihiin ciyaartooydan kuwa dhammaantood badqaba. Kooxda kubadda cagta ee Watford ayaa khasaare la kulantay shan ka mid a lixdii kulan ee ugu dambeysay ee Premier League oo ay gurigooda kula ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaana gurigooda oo ay ku adkaadaan ugu dambeysay ciyaar 2-1 ku dhamaatay oo dhacday Octoobar 2017-dii. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa guul gaaray saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee Premier League ay la ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Watford. Ciyaar walba oo kamid a clean sheet ayay sameyseen kooxda hogaamiye tababar Unai Emery. Watford waxa ay tahay kooxda keliya ee Premier League aan gool uga dhalin kooxda kubadda cagta ee Arsenal seasonkii lasoo dhaafay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa sagaal gool oo penalty laga dhaliyay Premier League tan iyo seasonkii hore, waxaana keliya ka badan Brighton of Albion, taasi oo laga dhaliyay 10 penalty. Naadiga la yiraahdo Watford shan kulan oo xiriira weli lagama adkaanin ciyaaraha Premier League tan iyo December 2013-kii, markaas oo tababar u ahaa ninka lagu magacaabo John Frank Zola. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa sagaal jeer oo keliya clean sheet samaystay 42-dii kulan ee ugu dambeysay oo maamulo tababaro Unai Emery ciyaaraha horyaalka Premier League. Laba ka midan waxay ka ilaashteen kooxda kubadda cagta ee Watford seasonkii lasoo dhaafay. Si kastaba, Jared Nicholas oo ah wariye wax ku qoray Sky Sport waxa uu ciyaartan ku saadaaliyey in 3 gool iyo 1 ay ku dhammaan karto kuna adkaan karto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddii aan fiirino majalada WhoScored iyo waxaa ciyaartan ay ka qortay, WhoScored waxay leedahay Hector Bellerin, Mavropanos, Kieran Tierney iyo Lacazette waxay gebi ahaanba ciyaartan yihiin kuwa ka maqan, inkastoo Lacazette uu yahay ciyaaryahan muddo dheer ka maqnaan doono kooxda ilaa ciyaarta Manchester United. Troy Deeney, kabtaanka kooxda kubadda cagta ee Watford, waxa uu yahay mid weli aan la heli karin. Craig sidoo kale lama heli karo kulankan, halka ninka lagu magacaabo Kaboa shaki la gelinayo inuu ciyaartan uu ka mid noqon karo. Kooxda kubadda cagta ee Watford ayaa marnaba guuleysan afartii kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Premier League oo ay gurigooda ku ciyaaraan. Gunners ayaa adkaatay lix ka mid ah toddobadii jeer ee ugu dambeysay ee Watford dhammaan tartamada ay la ciyaaraan. Emery kooxdiisa ayaa clean sheet sameeyey saddexdii jeer ee ugu dambeysay oo ay kooxda kubadda cagta ee Watford dhammaan tartamada ay la ciyaaraan. Shaxda macquulka ah ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ciyaari karto, maadaama tababar Unai Emery inta ugu badan taageerayaasha ay ku kacsan yihiin islamarkaana ay aaminsan yihiin in shaxda wax badan uu ka qaldo: Goolhaye Leno ayaa goosha qaban doona, Sead Kolasinac, David Luiz, Sokratis Papadopoulos, Ashley Maitland-Niles, Matteo Guendouzi, Granit Xhaka, Nelson, Dani Ceballos, Pepe, waxaana u tuuran ciyaaraanka u dhashay wadanka Gabon ee lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Si kastaba, tababare Unai Emery waxaa ka go-an inuu geedka hore usoo fuulo ciyaartan. Ayaa man of the match ka noqon kara Nicolas Pepe, Aubameyang, Gray, Mesut Ozil iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Dani Ceballos ayaa loo saadaaliyay inay ciyaartan si fiican kaga soo muuqan karaan. Haddii aan fiirino kulankan waqtiga uu soo geli doono, wuxuu soo geli doonaa 12-ka iyo barka, waana isbuuca shanaad ee horyaalka English Premier League. Garoonka Watford ayaa lagu ciyaari doonaa, garsoore Anthony Taylor ayaana garsoore ka noqon doona. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal haddii kulankan ay ciyaarto kadib waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt, kadib Aston Villa waxay la sii ciyaari doonaa Nottingham Forest, Manchester United ayna la ciyaari doonaan ciyaar dhici doonta 30-ka bisha sagaalaad 2019. Sidoo kale Watford waxaa ciyaartan ugu xigi doonta kooxda kubadda cagta ee Manchester City, markaas oo ay tahay Stadium ay booqan doonaan. Swansea ayay la ciyaari doonaan, kadib Wolverhampton Wanderers, Sheffield United ayayna kadib la ciyaari doontaa, waana kulamada kusoo fool leh kooxda kubadda cagta ee Watford. Markaan aan fiirino horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da. Serie A-da Talyaaniga ciyaar adag ayaa jirta oo dhex mari doonta kooxaha kubadda cagta AC Milan iyo naadiga lagu magacaabo Verona. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta AC Milan waxa uu doonaya inuu wadada guulaha dib ugu soo celiyo. Mattia Caldara iyo Lucas Biglia ayuusan weli heli karin, halka sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Verona ninka lagu magacaabo Alessandro iyo Daniel Baza Iyo Rudo ninka lagu magacaabo ay yihiin kuwa aan weli la heli karin. Kooxda la yihahdo Verona waxa ay dhalinaysa laba gool iyo ka badan shantii kulan ee ugu dambeysay oo ay kasoo horjeedaan kooxda kubadda cagta AC Milan. AC Milan ayaa guuleystay shan ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeysay Serie A Talyaaniga ay ciyaaraan. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey inay 1-0 ay ku adkaan karto kooxda kubadda cagta AC Milan. Ciyaaraanka la yihahdo Giampaolo Pazzini iyo sidoo kale Piatek, Bentancur, Ismail Bennacer, Suso iyo ninka la yihahdo Davide Calabria ayaa la aaminsan yahay inay naqon karaan midkood man of the matchka kulanka. Kulankan Geeska Afrika waxaa laga daawan doonaa 3 saac iyo 45 daqiiqo ama 4 saac rubi dhiman. Ciyaar kale ayaa jiri doonta oo horyaalka Serie A Talyaaniga ka tirsan. Roma iyo kooxda kubadda cagta ee Sassuolo ayaa wada ciyaari doona. Roma ayaana ka fikiraysa in seasonkan ay isxoojiyaan, inkastoo safkeeda ay ka baxeen ciyaartooy muhiim u ahaa. Davide Zappacosta, Diego Perotti iyo Ander ayaa ka maqan kooxda caasimada Talyaaniga, halka Ruggeri uu yahay kan keliya ee ka maqan kooxda kubadda cagta ee Sassuolo. Kooxda caasimada Talyaaniga ee Rome waa unbeaten 12-kii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada. Roma ayaa guuldaro la-aan ah 11-kii kulan ee ugu dambeysay Serie A Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta ee Sassuolo ayaa saddexdii kulan ee ugu dambeysay Serie A ee away aadaan waxay yihiin kuwo khasaare lasoo kulmay. Kooxda kubadda cagta ee Rome laba gool ay dhalinaysay afartii kulan ee ugu dambeysay oo gurigooda Olimpico ay ku ciyaaraan. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey in 2 gool iyo 2 gool ay ku dhammaan karto. Edin Dzeko, Henrikh Mkhitaryan iyo ninka lagu magacaabo Locatelli ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwo ciyaartan si fiican kaga soo muuqan kara ama midkood uu noqon karo man of the matchka kulanka. Guud ahaana muuqaalkii aan kaga hadlayna falqeynta saddexda kulan ee ugu adag Yurub waa naga intaa. Fadlan haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe dheh oo riixa gambaleelka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha.